Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ay wadani ay wehelinayeen mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta waxay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ay ku booqdeen dhaawacyadii kala duwanaa ee ku soo dhaawacmay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga. Booqashadaasi kadib ayaa guddoomiyaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta kula hadlay isla cisbitaalkaasi waxa ugu baaqay beelahaasi walaala inay colaadda joojiyaan islamarkaana nabadda la qaato.
Waxaanu maanta soo booqannay dadkii reer Somaliland ee ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Dararweyne. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii badnayd aan soo aragnay xaaladdooda way fiicnayd, dhaawacyo way qabeen, laakiin intii badnayd xaaladdooda aad bay u fiicnayd. Marka hore intii dhimatay baan Ilaahay naxariis weydiinaynaa, qoysaskoodii iyo Somalilandna waa ka tacsiyadaynaynaa. Marka labaadna inta dhaawacaana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad sariic ah, in Ilaahay bogsiiyo oo caafimaad siiyo. Mar labaadna waanu ku baaqaynaa baaqii nabadeed aanu ku baaqnay hore ee ahaa in colaadda la joojiyo oo dagaalka la joojiyo. Sugidda amniga iyo dhammaystirka colaadda waa waajib iyo xil saaran xukuumadda. Waxaanu jecel lahay xisbi ahaan tallaabo kastoo lagu sugayo ammaanka inaannu gacan ka siino xukuumadda iyo salaadiinta iyo cid kasta u kacaysa hawsha hadday culimo tahay. Laakiin waxaa xilkaasi saaran yahay in heshiisyadii hore la fuliyo ee ay ku heshiiyeen, iyo in colaaddaasi soo noqon, iyo in maanta ammaanka la sugaba. Xilkaasi waa xil saaran xukuumadda.
Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey eedeymo uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u malaya madaxweyne maydaan fahmine, mala aniga imu eedayne. Telefon buu ii soo diray, waa runtii waa mahadsan yahay madaxweynuhu. Anigoo Boorama jooga wuxuu igu wargeliyey in colaadi halkaa ka dhacday. Aad buu ugu mahadsan yahay in igu wargeliyo. Waxaanu anigii madaxweynuhu isla qaadanay inaan baaq nabadeed ka jeediyey arrintaa. Baaqii nabadeedna isla saacad kadib baan ka jeediyey anoo Boorama jooga. Wax kaloonu ka ballannay madaxweynaha. Anna waxaan ku yidhi dee xilku idinku idu saaran yahay, aduu ku saaran yahay. Markaa madaxweynaha waxaan jeclahay inaan iskaga khaldamin wasiirkii gudaha iyo Cabdiraxmaan Ciro xilka laga rabo.
Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu sheegay in doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ka qabsootay dabayaaqadii sanadkaynu soo dhaafnay ay tabasho kastoo ay ka qabeen ay u dhaafeen danta qaranka ayaa waxauu yidhi.
Dee doorashadii waynu gallay, siday ku dhammaatayna waynu ogeyn. Guusha uu sheeganayo madaxweynuhuna siday ku timi waynu ogeyn. Laakiin xisbigu wuxuu go'aan ku gaadhay isagoo tudhaya arrintaa in madaxweynaha kursiga looga hadho. Marka madaxweynuhu malaa muu rumaysan in looga hadhay weli kursigii, dee ha loogu dhaarto madaxweynaha, ugu dhaarta.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.